Asalaamu calaykum. War degdega: Liyu Booliis oo imika u dhaqaaqaya dhanka iyo Odol, iyaga oo ku biiraya dagaalka looga soo horjeedo Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidankan Liyu Booliis tiradooda iyo sidoo kale in Mustafa Cagjar uu ogyahay ama uu soo diray mise gobolka City ayay kasoo kici timeen. Haddaba waxaan kula wadaagayaa tirada ay la eg yihiin iyo dagaalka oo si toosa uga socda gobolka Salal, iyada oo ay u muuqato Beesi Ciise in ay markan gebi ahaanba awood ku doonayso inay kula wareegto Seylac, oo ah halka ay bartilmaameedka u tahay oo ay maamul goboleed kasoo horjeeda Somaliland ay ka aas-aasayaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa ilaa imika khasaaraha iyo dhimisa dagaalka Liyu Booliis saaka ay ku qaadeen ciidanka Somaliland oo ay kala wareegeen, sidoo kalena hub tiro badan oo ay gacanta ku dhigeen oo ay soo bandhigeen ayaan daawade kula wadaagayaye. Sidoo kalena ninkii Boqor Buur Madow ahaa wuxuu ku taagtaagsaday Ismaaciil Cumar Geele, isagoo hanjabaad habada u mariyey. Sidoo kalena waxuu si cad u sheegayba Seylaca laisku haysto Gadabursi iyo Ciise midnama lahan, Sacad Muuse oo Isaaq ayaa iskale ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxa uu markan Beesi Ciise sheegay in Somaliland aysan waxba ku lahayn oo ay Jabuuti leedahay. Waxa uuna yiri ninkii Ciise la arko waa in la togtaa. Baleela daawo.
Anuu maalintiiba waa anigii hadlay, waxay war bahasha dagaalka Ismaaciil Cumar Geellaa wada, wareerkaa Samaroon waa lagu soo.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Boqor Buur Madow oo dhammaystiran. Sidoo kalena ciidan beesha gaarka ah ee madaxweyne Cira ayaa gebi ahaanba iskaga soo baxay gobolka Odol, iyada oo beesha Ciise ay wacad ku martay in ay si gaara u bartilmaameysan doonto ciidamada beesha Cire laf ahaan uu kasoo jeedo, oo markaasi dhalinyaro iyo haween beesha Ciise ah iyagu dilay. Haddaba cabsida heerkaas gaartay iyo guud ahaanba Somaliland oo gobolkii Odol looga adkaaday ayaan daabada kula wadaagayaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba ciidanka Liyu Booliis ayaa durbaba dagaalka si toosa u galay, iyadoo uu subaxnimadii hore ee saakay qaar ka tirsan cutubiyada Liyu Booliis lagu arkaya iyaga oo dagaalka ku jira, taas oo keentay ciidanka Somaliland in jab weyn la gaarsiiyo dagaalka. Labadii maalin oo hore ciidanka Somaliland ayaa u muuqday in ay ku itaal roonaayeen oo ay baacsanayeen jabhadda beesha Ciise, iyada oo si gaar ahi ay markaa bartilmaameed u ahayd beesha Ciise ciidamadooda. Sida muuqato ciidamada Somaliland oo guulo ka sheeganaya dagaalka, sidoo kalena Lughayo ilaa iyo Salal guud ahaanba degmooyinkooda ay gacanta ku hayeen, waxaa saakay durbaba muuqataba in beesha Ciise ay durbaba heleen garab weyn oo ciidanka Liyu Booliis, kuwaas oo gobolka City kasoo kicitimay iyagoo oo dagaalka si toos oo galay, iyadoo la arkaya ciidamada oo ku ruqaansanaya dhanka iyo Salal ilayo Odol, iyadoo la arkaya ciidamada Liyu Booliis oo durbaba gudaha u galaya. Dareeska ciidanka Liyu Booliis iyagoo wata iyo gawaaridooda oo ay ku haweysan yihiin ayay durbaba dhankan iyo Somaliland, gaar ahaan Salal, ay ka bilaabeen, iyadoo oo durbaba Lughaye ilaa iyo sidoo kale deegaanadii lagu dagaalamay gebi ahaanba iminka ay gacanta ku hayaan ciidamada Liyu Booliis iyo sidoo kale jabhadda beesha Ciise, iyadoo oo iminka wacad ku maray ilaa iyo Seelac in ay racdeysan doonaan. Waxayna wacad ku mareen in natiijada ugu weyn ay tahay inay Seelac xoreeyaan oo ay la wareegaan. Sida muuqato dooda ugu weyn ee Seelac ayaa iminka dhalisa dagaal toos ah, iyada oo beelaha Gadabursi iyo sidoo kale beesha Ciise uu dagaalka ahaa, balse iminka waa uu isbedelay oo mid siyaasadeed ayuu noqday, iyadoo markan Somaliland ay u muuqato jab weyn inay kala kulmayso dagaalkan imika bilowday, iyadoo madaxweyne Ciro isku dayi karo in uu qaab xal ah ama uu markaasi nabadoonada iyo sidoo kale mid wada hadal ah, isaga ayaa ka doorbiday dagaal, isaga oo sheegay in gebi ahaanba jabhadda beesha Ciise laga saaro gobolka iyo sidoo kale in aan xeer Ciise lagu dhigi karin Seelac, taas oo dhalisay dagaal toos ah, taas oo iminka Somaliland colaadeedii iminka ay cabsi weyn loo qabo in gobolka Odol uu gacantooda ka bixi karo. Haddaba haddiiba ciidamada Liyu Booliisku ay dagaalka si toosa u soo galeen, waxaa markan u muuqato in Somaliland waqtigeeda uu soo idlaaday, sidoo kalena Ciro ay u dhammaatay, iyada oo sida aynu imika helnay ugaaska guud ee beesha Ciise iyo sidoo kale salaadiinta beesha Ciise ay wacad ku mareen in ay bartilmaameysan doonaan ciidamada.
Beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Cire ee gaboodfallada ka geystay Saylac ilaa iyo Lughaye, iyagoo sheegay in ay aqoon u leeyihiin oo ay bartilmaameysan doonaan. Wararkii u dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamadii beesha Cire uu kasoo jeeda gebi ahaanba iskaga soo baxeen, taas oo muujinaysa in beesha Ciise imika ay qaab siyaasadeesanba ay u kala jebinayso ciidamada Somaliland, taas oo muuqata in ay beeshii Isaaq lafteedii ay jufa jufa u kala jartay, oo gaar ahaan madaxweyne Cire jufadu kasoo jeeda keliya ciidamada kasoo jeeda ay si toos u bartilmaameysanay. Dhanka kale, isla beesha Ciise ayaa wacad ku martay dagaalka in gebi ahaanba uu ka weecday wadadii dagaalka ahaa ee Gadabursi iyo Ciise, imika uu noqday mid Ciise lagu soo duulay oo magaca Somaliland imika lagu xasuuqayo, iyagoo sheegay in beelaha walaalahood ee Gadabursi in aysan waxba u qabin oo iminka ay maamulka Somaliland ay wax kala dhexeeyaan oo ay cashir u dhigi doonaan. Sida hadda muuqato, madaxweyne Cire ayaa u muuqda in beelaha Gadabursi iyo Ciise oo keliya uu dagaalku u dhexeeyo, balse iminka ciidamada Somaliland haddii ay ku biireen waxay muujinaysaa in uu dagaalku markaa u digarogtay mid diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid dowladeed oo Somaliland iyo Jabuuti ay si toosa ahi ay marka uga bilaabanayso. Balse ciidamada Liyu Booliisku iminka waxa keenay waa ciidamadii Liyu Booliis ee gobolka City ee beesha Ciise ayaa iyagu gebi ahaanba kasoo ruqaansaday gobolka City oo iminka ayba doonayaan in ay cashuri dhigaan. Ciidamadan waa ciidamadii Canfarta cashirka u dhigayay ee la dagaalamayay, taasoo muujinaysa awood Somaliland ay u babac dhigi karto inaysan jirin ciidamadan Liyu Booliiska. Haddaba waynu arki doonaa, taliska ciidanka guud ee Somaliland ayaa si deg dega iminka shir u leh, iyadoo oo la filayo in cutubyo kale oo ciidamo ah halkaas loo diro si ay dagaalka Somaliland ay mar kale uga adkaato Liyu Booliis iyo sidoo kale jabhadda Ciise oo iminka ku gacan sareeya. Haddaba waynu arki doonaa, dagaalka si toos ayuu uga socdaa, inkastoo aan la ogaa karin khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca, taas oo aynu sahlanayn dagaalka oo socda awgeed. Sidoo kalena goobta lagu dagaalamayo oo ah goob aan markaasi tuulo ama magaalo u dhoweyn oo hoodka magaalooyinkii ay isku bacsanayaan, taas oo sidoo kale goobaha lagu dagaalamaya aysan jirin wax isgaarsiin ah, taasna ay keenayso inaan la ogaa karin. Balse iminka wixii ka dambeeya labada dhinac waxa ay soo bandhigaan iyo sidoo kale baaris aynu wadno si aynu ogaano khasaaraha ayaynu ogaan doonaa waxa dagaalka ka dhashay. Balse iminka Somaliland ciidamadooda waa la soo jebiyey, waana tan keenaysa in khasaarahu uu yaraado oo labada darafba mid uu adkaaday, taas oo midka kale ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba naftooda ay la soo carareen. Haddaba wixii kusoo kordha dagaalka iminka ciidamada Liyu Booliiska ay kusoo biireen oo ay u muuqatoba in ilaa iyo Saylac aysan cagta dhigi doonin oo aysan istaagi doonin, haddaba awood Somaliland ma ku celin doonta? Waynu arki doonaa. Markan ninkii Boqor Buurmadow ahaa ayaa afka kala furtay, isagoo aad moodeedba in uu ku taagtaagsaday Ismaaciil Cumar Geele iyo beesha Ciise. Waxa uu sheegayba waxba Somaliland kuma lahan, waxa uuna yiri gar iyo gardaraba Gadabursi ayaynu la jirnaa iyo Samaroon. Balse iyaga laftoodu waa u weerara oo waxuu leeyahayba Saylaca laysku haysto Sacad Muuse oo Isaaq ayaa iskale uu leeyahayba, oo gebi ahaanba labada darafba iyagu haddii ay wax kale isku hayaan waa gaar, balse Saylac iskuma qabsan karaan oo Isaaq ayaa iskale. Haddaba sida hadda muuqato, Somalilandba beeshii Isaaq ee dhexe ayayba u noqotay mid iyadu ilaalsanaysa gebi ahaanba leh. Haddaba haddiiba magacii Somaliland ayba hore beeshii Isaaq u haysatay, magaalooyinkii ayay doonaysaa in ay kusii darsato, iyada oo fursad u aragta inay ka dhex faa'iidaysato beelaha Ciise iyo Gadabursho oo isku haysta Saylac oo ay imika u arkaan fursad ay ka dhex qaadan karaan. Haddaba magaca iyo afka uu ku hadlay Boqor Buurmadow sidaas Saylac ma kula wareegi karaan? Maxayse tahay weerarka uu ku qaaday? Maxayse usoo siyaadi kartaa Somaliland? Maxayse u dhimi kartaa Jabuuti iyo beesha Ciise oo iyagoo laftoodu Saylac qayb ka mid ah degan iyo guud ahaanba gobolka Salal? Haddaba qaybta hoose faalada inoogu reeb daawada aragtida.
Jirtaa sidii geed, sidii gaari la baarkin gareeyeyo waxaa gantaalayna ka soo dhacaya wax mar qura wax rida baanu kalaana. Marka markuu mikrofoonku igu bato, waxaan haddaa muddaha ka nasto. Qolada reer Manchester caawa Anigoo daalanba oo ka imi London, waxay igu khasbeen inaan caawa haddana ka soo qayb galo halka kan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay reer Manchester caawa dadkoodii mudanka ahaa iyo mahuraanka inay halkan joogaan. Waxaana filayaa xafladaha u ballaadhan ee lagu qabso Ingiriiska inay tani qayb ka mid tahay, kuwii ugu dadka badnaa ay tahay. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Aniga iyo oday la yidhaahdo Aadan Soomaali, beriga hore Aadan Sawaaxili la odhan jiray, laakiin hadda wuu ka tegey Sawaaxiliginimada, Soomaali buu noqday, baa xaggaa iyo Shafiil idinka soo kicitinay. Waxaan u malaynayaa hadalka maanta waxaan doonayaa inaan idiin sheego. Galabta war dhiilada baa soo dhacay. Wuxuu ka yimi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka aad lahaydeen gacal baynu nahay oo xidid baynu nahay ayuu ka yimi. Waxaynu ognahay fidmadaas gobolka Salal ka taagan iyo Awdal inuu isagu ka markhaati ahaa, isagu inuu cidda waday ahaa baa wada ogtihiin. Maalintuu bilaabay hadda la yidhahdo waxbaa fooste la isku riixaayo, uu soo riixay odayaasha masaakiinta ah ee gandaha la yidhaahdo ee wadaadka yaree Ciise horjoogaha u yahay uu ka soo dhaqaajiyey meel nabdoon oo Dir Dhabe la yidhaahdo. Anuu maalintiiba waa anigii hadlay, waxay war bahasha dagaalka Ismaaciil Cumar Geellaa wada. Wareerkaa Samaroon waa lagu soo duulay, Somalilandna waa lagu soo duulay, gacan ha la siiyaalay, dheg layma dhigin. Hadda waxaad mooddaa dadkii inuu isoo gaadhayo. Wuxuu galabta yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, dadka la xasuuqayo ee Ciise ee lagu soo duulay waan u hiilinayaa. Macnaha awal dagaalkii inta yar aanu ku arkaynay Somaliland o dhan maanta way aragtay inuu Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka wado, inuu dhiigga wado, inuu dhagarta wado. Maataa la laayuu yidhi. Waxaan doonaynaa inaynu cid walba u sheegno, Ilaah baan idinku dhaarshiye, ma ninka ka soo duulay Dirir Dhabe iyo ka Jabuuti ka soo duulay ee aynu labiskiisa naqaano, ee goldhatida iyo golxabku sito aynu naqaano, ee Awdal dhexdeeda dadka ku laynaya, ee safraha Jabuuti ka yimi ee masaafirka laynaya, ayaa maanta nin damiir leh oo labada beelood ka soo jeeda, hooyadiina ay tahay Samaroona, aabihiina Ciise yahay, ma ninkaasaa cid u hiilinaya? Waa ninkii gogosha dhigi lahaa, waa ninkii nabadda ku baaqi lahaa. Waxaan leeyahay, war haddii cid lagu soo duulay, beeshaa Samaroon baa lagu soo duulay, Maxamed Casaa lagu soo duulay oo deegaanadoodii lagu laayay oo lagu gowracay. Marka waxaan leeyahay, ansur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalka hadduu daalim yahayna u hiili baa leeyihi, haddii la dulmiyayana u hiili. Hadduu daalim yahay, rasuulkaa la weydiiya saan ugu hilna, wuxuu gacanta ka qabo hadduu wax dulmiyayo. Innagu waxaan leenahay Samaroon hadday wax dulmayso innagaa gacantoodii ah. Waynu qabannay, xukuumaddu way tagtay, waxay tidhi hub ma ogolin. Hubkii yaa qaatay? Beeshaa Ciiseynu walaalaa nahay ee dagaalka lagu soo riixay ee ujeeddada ka dambaysaa tahay Ismaaciil Cumar Geelle markuu xeerkii beddelay mar toddobaad ee uu dastuurkii ka tallaabsaday ee indhihii Ciise ku jeesteen oo uu dalka hantidiisii isaga iyo afar mamaansana uu ku koobay, masaakiintii uu dulmiyee dowladnimada ka ilaaliyee, leydhka u diiday, nolosha u diiday, inuu maanta soo riixo oo dagaal geliyo. Waxaan leenahay Ciise walaalahayagaa tihiin. Ciisaha Somaliland cidina la dagaalami mayso, ciddii dulmiyaysana xukuumadduna way ka celin. Annagu waan idinka hiilinaynaa hadday Samaroon idin dulmiyayso. Waxaan leeyahay idinka iyo Samaroonba ciisaha Somaliland waa lagu soo duulay, deegaanka waa la wada leeyahay, waa la wada degaa. Weli miyaa maqasheen Sacad Muuse hadlaya oo le deegaankaasaanu leenaho qaylinaya? Deegaanka u ballaadhan baa Isaaq ku leeyahay. Xeerna ku qabsan mayno, cidna ku duuli mayno, cidna ka sheegan mayno. Samaroonna cidna kamay sheegan. Duulaankaa Dirdhabe iyo Jabuuti laga keenay ee dadka lagu laynaya, safraa lagu keenayaa keenay.
Mar hadday halkaa maraysaynu aragno ninkii madaxweynaha Jabuuti inuu dagaal iclaamiyey iyo inuu gelayo toos uga badheeday aynu arkaynay, dowladdeennu weli cadaawad kama qaadan, dadka uma sheegin, xataa may odhan Ismaaciil Cumar Geelle waynala dagaalamaya. Annaga dadkayga shacabkaa qaylinaynay. Maanta hadduu mikrofoonka isoo taagoo ka badheeday, Samaroon iyo Somalilandba garyo gardarro oo ugu helinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladdaa haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata. Waxaan leeyahay nin la odhan jiray Saalax Malay diray oo gabyo ahaa baa gabya wuxuu yidhi: nasli gabay hadduu leeyihiiyo naafac laga maalo, naxwihiisa anigaa bartiyo kiisa nuurka leh, nahnahlaha waqay uguma tirshiya naytigaan garan, waxaan dhab ugu nuxnuxsadaa naaqadiidige, niishaanka ruuxaan la helo naarigaa dila, naafada dambeetuu sidii nabar kacdooma, nashwadii iyo nasabad sheegadkiiyo nabarradii baane, mar haddii tabtaa lagu nakido ama la niib keeno, anna haru shisheeyuhu ka naxo naqay dharaarta ah. Waxaan leenahay nuxnuxda iyo naxliga beenah iyo nuqurka shaydaanka, nabiibshuhu warkuu sheegayo buu nacas ku qaataaye, anse nadartu waxaan soo arkaa nacab idhaahdaaye, dhulkoo nabada weer la isku noco naadi ma aqaan, dadkana waxaan isnoqonnaa ninkay neeftu qabataa. War ninka madaxweynaha ahee Jabuuti maanta dunidoo nabada colaadda iclaamiyey, shacab iyo xukuumad saynu dalka u difaaci lahayn aan isbarbar taagno. Cidduu u hanjabayaa kusoo duulaya waa abtiyadii, waa dadkii reerkiisa ay deegaanka ahaayeen, waa dadkii uu gurigooda ku soo koray. Kaa intaa u dhaafi maayo. Haddaan intaa ka gudbo, waxa aynu ka dambayno waxa ugu badan culimada. Culimada dagaalkooda laguma degdego, laakiin hadday geeyada xagga hore soo fadhiistaan oo waranka iyagu soo qaataan, nin raggi wa iskaga ridayaa. Waxaan arkayay wadaadadii ina maagay oo dhan waa saamax, kuwa daarooda ina maagayay sayidkiibaa inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa, gaal ina ku sheeg, gaalku dadu fuulo buu ina ku sheegay, wuxuu doono ku sheegay. Marka waynu baranay qolada caydooda, ama wadaadda ama umal haynoo soo jawaabo ama mid kale ha joogee, wadaad daarooda ina caaya ama ina gaalaysiiya waynu arki jiray. Oo dee waa taqaanaa Sheekh Umaro, mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo, aayado xadiisoo cusub buu ina ku soo dejinaya hadduu doono. Qoladaa waynuga barannay waxayna taado. Waxaan qaadan waayey maalin dhoweyd wadaad Ciise ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir. Kuwaasi waxay doonaan ba ahaayeen, qolada Daarood dhaqan baa ku dambeeya, waxba dumarkeenna kamay sheegin, gaalnimo waxay doonaan ku xukmayaan. Gabdhihii doorbu wuxuu yidhi bahalkii Yuhuudi baa farafaraynayoo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegey. Waxaan ogaaday qoys danyar buu ka koray, buu ka dhashay. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisi ogaaday inaan waxba la odhan oo cid dambe ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, waxa weeyaan wadaadkaas isaga qolada Daarood waxba odhan mayno, waxay doonaan ha idhaahdeen. Kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhawaan wadaadda noqday, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay, ayaa hadda diin inoo sheeganayo, ina caayo wax inoo sheegaya. Laakiin ninkaasi gabdhihiibuu inoo inaka maagay. Markaan baarayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahida u geysay. Markii dambe islaan Ismaaciil Cumar Geelle habro wadaaga yihiinoo, islaantii Ismaaciil Cumar Geelle hooyadiisoo iska ladnayd baa korisay. Markii dambena Ismaaciil baa dadka barayoo qoladii Ikhwaanulmuslimiinta u keentay, iyana uu khiyaamo, uu ka abaal ka dhacay. Marka wadaadkaana meel xun buu ku soo koro, meeshuu doono ha fareeyo, gabdhaheennana innaga xaal ka siinayna, waxna odhan mayno.
Labadan casho waxaan arkayay dadkii reer Somaliland ashqaraar ku jirta, culimmadaynu ugu jeclay, Sheekh Dirir iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun iyo horta nimankaa waxaan ii sheegayaa, anigu qoladii u horraysay waxdadda aanu islahayn bay ahayd. Amiirkayguna Xasan Cabdisalaam buu ahaa, sheekhiba. War raggan haddii ummadi jirto ugu ixtiraam badna. Ninku hadduu maalin adag kaala dabaasho, rasuulkii muxuu yidhi? Hebel daaya buu yidhi, wuxuu doonahaynayaa dee Beder buu xaadiree. Horta nimankaasi Beder bay xaadireen. Berigii layna laynaya, laynala dagaalamayey, Sheekh Cali Warsame adeerka iyo wadadadaasay mareenoo waxay aadeen Maxamed Siyaad Barre lagama hor iman karo, waa imaam dowlad muslimiinuu madax ka yahayo, lalama dagaalami karo. War raggaasi waa raggii inaynu jihaadno inoo xalaaleeyey. Horta waa raggii dagaalkaynala galay. Marka horta culimadaa maanta ma inaynu u digno mise inay kelmadayna ka qabtaan? Annagu waan wada hadl, nin iyaga ka mid ahoo saaxiibadaya baan la hadlo, waxaan ku idhi aynu isu nimaadnay hadday tabasha jirto ama diin ahaan aste haddaan dadka waxbaa ka qaldan. Wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya alaxsan. Ilaahay wuxuu yidhi dadka marka hore xikmad, si xikmadaysan diinta ugu sheeg, waddo wanaagsan oo dhowrsoon oo qabow oo fiican oo xikmadaysan dadka wax ugu sheeg. Haddaad la doodaysana dood wanaagsan oo midho dhaliso oo khayr badan ugu sheeg. Marka culimmadeenna waxaynu jecel lahay waddadaa inay wax inoo ku sheegaan. Gacmo geel jire hoos baa loo medhay, inaanay mimbarrada inoo soo fadhiisane aynu wada hadallo isqancinno. Madaxweynaheenna waxaan ku ogahay dowladdeenna dowlad culimmada iyo madax dhaqameedka iyo shacabka iyo ururada bulshada cid walba u dhagay nugul ilintaynu uga gelaynaa. Maalin dhaweed baa nin madaxweynaha fariinu faro, waxaan ku yidhi war nimankaynu la xidhiidhnay ee wax ku darsannay ee ina hambaliyeeyey ina ictiraafay, dee keligoodinkuna kuma fillee, haddaan wax lagu soo darin dee waxaynu noqonaynaa laxmado oo tiro riyaahoo cadcad ku dhex jirto, mid walba gees ku dhufato oo calooshaa ka soo dhacda, markaa boosiha ka soo dhaca. Dee qoladaa quraya ina dulmaan karaacina ummad badan bay xukumaan, ictiraafka wax ku soo dareen baan ku nidhi. Haddayse carabtuba ka dhowaato oo taado saddexdayadii labaatankaygii dowladeed baa fadhiisana waan ictiraafaynaa ee nala hadla, ama Soomaalidu tiado walaalayaal nala hadla, annagaabayn ictiraafaynee, waryaynan dee laxdaa madow noqone, aynu bal hadda markaa aynu wax iska weydiinno. Laakiinse intay dowladdu wax waddo ee aynaan hayn cid kalooba ina ictiraaftay waddadaa qura hayno, ka diinta sheegayana inuu si dhibran oo dhib yar oo wanaagsan oo xikmadi ku jirto oo gacmo geel jiro hoos baa loo maydhaayo xukuumadda wax ugu sheegaa loo baahan yahay. Weliba saaxiibaday waan la kaftamayaa, waa raggaan cid ugu jeclaa. Kolle haddii nin kastaa la dagaalamado saddexdaa shiikhee reer Somaliland, anigu la dagaalami maayo, laakiin waan u sheegayaa. Reerka layaada Isaaqa dhaqanka waraabuhu leeyahay, baalka layaada waraabuhu mid waliba waa labiya deddedi, markaa xeer buu leeyahay, isma hor maro, isbarbar socdaa. Ka horreeyadda markaa waxaa ku dhaca isagaa mas-uulka ah marka hadduu hormaro moogtahay. Marka mashaayiikhdeenna waxaan leenahay war idoorku waa waraabayaalaha hormarina. Dhibaatada halkaa ka dhacda ee idinku dhacda dee sidii aadan sunnaa carari doontaan oo ka bixi doontaan xaydaanka haddaad dadka ka horraysaan. Waxaan leeyahay aan isbarbar soconnana culimadeenna iyo dowladdeenna iyo intaynuba intaasaan leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan arkayay maalmaha kan raalliga ahaa meelda ku dheereeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya oo le walaalayaal mar qura soo noqda. Xasanow, waad iska kaftamaysaa baan leeyahay madaxweyne. Horta anigu qolyaha hadda waan ka daayey maalmaha kan hadalkii kululaayoo cay bay nagu bilaabeen qolada Abgaal. Kii soo fadhiistaaba uu nacaaye warnaada afka wanaagsanna waa naqaana, kaxunna waa naqaana, inaga daayo. Marka khaanadii kululayd baanu u furay, qaylay kaga taageen, weliba keligay baa u soo fadhiistay. Marka maalmaha waan ka yara daayo, waxaan haddaba ka wanaagsanna waa naqaane. Caawa Xasan Sheekh waxaan kula hadlayaa afkii wanaagsanaa ee qaboobaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad leedahay soo noqdo walaalnimaan ku soo noqdo, xaydaanka ku soo noqdo, annagaa wax walba idiin ogol, waxaan leeyahay waqtigaagi wuu dhammaaday. Annana dad ictiraaf haystaanu nahaye, intaanu waxyagii soo daadinna soo noqon mayno.
Hal qodob haddaad yeesho, keligay baa erge tegaya oo Somaliland u tegaya, madaxweynaha u tegaya, shacabka u tegaya. Haddaad tahdo maanta, war nimankii mar haddii la ictiraafay ina ka tageen, waxaad tidhaahdaa aniga wakhtigaigoo dhammaaday dowladdii Soomaaliya kursigeedii waxaan ku ogayay Cabdiraxmaan Ciro, caasimaddiina isagaa jooga, aniguna waa resign gareeyey. War Cabdiraxmaan oo Soomaali ururi, ila adigu ururin kari weyday, isu keeni kari weyday, ka shaqayn kari weyday. Kelmaddaas hadalkaagii baryada ahayd aadna bariday, waxaan leeyahay iska tanaasul. Markaanu dowladnimada qabanno annagaa Soomaali u talinayna, haddaanu isku darayno iyo haddaanu kala dirayno. Laakiin intaasaan kaa odhanayaa. Adigana waxaan u malaynayaa intaa haddaan ka gudbon idiin soo koobo, mala qoladii dee doonaysa habeenkaa in yarna waa laga qacsiiyaa, marka saaca bisaaca yidhaahdaane. Marka annagu waa idinka tegi doonaa kolley. Shalay waa maqlaysay nin la yidhahdo Nigel Farage oo xisbi haysta oo Ingiriiska baan shalay la kulmay. Kolkaan shalay la kulmay ninkaasi wixii 20 sannadood baa Somaliland aan ictiraafkeeda ka shaqaynayo oo aan taageersanaa buu yidhi. War bahalkii Israa'iil buu inala galee kaa cunsuriga ahayna mar hadduu ina oggolaaday, ya waxaan leenahay dee u footeeya Nigel Farage. Ninkaasi hadduu ina codaan bahalku maanta sanadka meeshii inala galo, nimankii Labourka ahaa aynu intaa u foodaynay kursigii Security Councilka, ciddii u horreysay ina ku afxumaysay ee tiri midnimada Soomaaliyeed baanu ilaalinanaa, soo iyaga ma ahayn? War adeerayaal, ninka anigu dhowr arrimood baan ku arkay. Waxaan la yidhaahdo markaanu sheekaysanay waxaan ogaaday inaanu oggolayn waxa kan dumarkan isguursanaya iyo raggan isguursanaya iyo shuqulada xun iyo waxaan carruurta hadda lagu bilaabay wuu ka soo hor jeedaa. Taa waxaan leeyahay malaa wuu idinku faraqaboobaan doonaa. Ta kale, ninka taagan isagaan waxba hayn 20 sano inay taageerayey. Warba doorashada waxa weeyaan siyaasaddu waa dhabarka iyo xoq aan kuu xoqe, maaha iska taageero khaliya. Ninkaa dhabarkaynu u xoqaynaa soo maaha Nigel Farage? Waayahay, intaasna waxaan kaga gudbayaa arrintii kalean ka hadlayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan filayaa inaanan intaa in ka badnaa idin dhegaysan karin, waqtigu iska cidhiidh yahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.